Ayaa inta la hubo galabta ku geeriyooday roob dabaylow iyo danab wada socda wata oo ka da'ay deegaanka Qoolcaday oo ku taala koonfurta magaalada Hargeysa. Labada qof ee dhintay oo kala ahaa hooyo iyo ilmo yar, waxaa qofka dumar ah uu danabka ku haleelay deegaan wax yar u jirata tuulada Qoolcaday, halka ilmaha yarna uu isna tuuladaasi ku dilay danabku. Dhinaca kale, roobkan dabaylaha wata ayaa waxa uu jiingadihii ka qaaday guryo badan, kuwaasi oo uu soo gaadhsiiyey khasaare baaxad leh. Ismaaciil Maxamed Diiriye oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda magaalada Hargeysa oo xilligaasi uu roobku da'ayay soo gaadhay tuulada Qoolcaday ayaa ka warramaya waxa dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo Qoolcaday marayna oo agagaarkii Qoolcaday kusoo dhowaanay, bankii, gaar ahaan bankii Qoolcaday, ayaa waxaana helay roob aada u weyn. Roobkii weynaa ayaa wuxuu sameeyey danab. Danabkaasi wuxuu ku dhacay ilmo yar. Ilmihii yaraana wuu dhintay, Allah u naxariisto. Dabeedna waxaanu soo gaadhnay magaaladii Qoolcaday laftigeedii. Kadib markii aan Qoolcaday soo gaadhnay ayaanu dadkii wareysanay. Waxay noo sheegeen inuu jiingadiina ka qaaday dabayl uu lahaa, ilmahaana lagu yaacay oo uu geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, reerkiina samiriya imaan Allah ka siiyo. Arrintaasi markaa ay dhacday, jiingadihii oo dhan ay ka qaadeen oo jiingada guryo fara badan baan waxaan indhahayga ku arkaynay inuu jiingadihii oo dhan ka qaaday. Marka arrintaasaa dhacday, annaguna dee goobtii baan ku sugnayn. Marka saasaan intaasaan idin sheegay. Wassalaamu calaykum.